Qisadii iga soo martay Somaliland yaan ka sheegi doonaa. Anigu anoo 9 jira ayaan Laascaanood imi. Laascaanood markaa imi, waxaan baadhay ama calanka Soomaaliya ama calankii Khaatumo, waa ka waayey. Waxaa lagu yidhi waa calankii yaa lagugu dilinayo, meesha Somaliland baa ka talisay, calan Khaatumo iyo calan Soomaaliya meesha kaba taliso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahad iskale. Halkan ka salaamayaa saddex guddida ee ka saartay xaaladda adag Khaatumo Soomaaliya, garaadadii wada salaamay, guul iyo gobonimo. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale, mar saddex, mar afraad. Dareenkayga dee maanta ma soo koobi karo. Maanta magaalada Laascaanood oo farxad dima jawi wacan oo isku darsatay dee ma horta lama soo koobi karo. Haddoo kale waxaa maamuli jiray ciidamada Somaliland, mise maanta waxaa maamulaya ciidamadii SSC oo dee dadka iska lahaa, dalkana lahaa. Halkan waxaan ka sheegayaa qisadii iga soo martay Somaliland yaan ka sheegi doonaa. Anigu anoo 9 jira ayaan Laascaanood imi. Laascaanood markaa imi, waxaan baadhay ama calanka Soomaaliya ama calankii Khaatumo, waa ka waayey. Waxaa lagu yidhi waa calankii yaa lagugu dilinayo, meesha Somaliland baa ka talisay, calan Khaatumo iyo calan Soomaaliya meesha kaba taliso. Waan yaabay. Maalmihii ayaan kadib waxaa dhacday mudaaharaad, aduu qalaasa yar baa dhacay oo dabaaldeg Somaliland leedahay. Markaa kadibna waxaan ku gubay aan calankeeda laamiga, kadibna waa la qaa, waa la xidha. 5 sano ayaan ku riyoonayay Somaliland la saaray oo baxday. Maanta farxadda ii tahay inaan dee maantaan dadkayga farxadda la qaybsado. Shantii sano oo ku riyoonayay, maalmihii Hadraawi la dilay, habeenkii la dilay, waxaan is haddii Hadraawi loo dabaaldeg loo kici waayo oo shacabku u kici waayo oo odayaashu u kici waayaan, waddankaba iskaga tahriib. Waayo maalin walba markaa la dilayo haldoorkaagii la imbaasanayo waa foolxumo. Adnaa meesha joogtid, dalkiina saa ku eegayaan. Marka meesha Muuse Biixi u sheegaya in annaku waddankii aan annaku xoraysannay, dhallinyarantii kacday dhalatay maalintii Somaliland soo gashay 15 jirkii ayaa maanta kaa saartay. Dhalintii kacday ee dhalatay oo maanta waddanka kaa saaray, Gooja Caddana xoraystay, 15 jirkayga maanta waddanka kaa saaray. Iska dayanay, adna waxaa soo dirasay boqolaa jir, kuwa aabbaha ile kuwa aabbahay ka sii weyn ayaa soo dirasay. Bal maameesa maanta waa meesha naga gashay. Maantana xuduudeedii haddaad qori dambe soo rido, qori caaradda haddaad soo rido, asaad ku soo ridid ciidanka xaggan oogi ku soo ridid, wallaahi magaca Ilaahay waxaan oog baan gelanaa iyo meeshii xuduudkaygu haaba iyo gumaysi meeshii Hargeysiyo baan gelanaa.